Kulan wacan daawadayaal, halkani waa janalka warbaahinta codka gobolka Banaadir. Kusoo dhawaada qodobada wararka waxaana ugu waaweyn: Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya oo maanta u ambabaxay magaalada New York ee dalka Maraykanka. Madaxweyne Farmaajo oo kulan casho ah xalay u sameeyey guddoomiyaha gobolka Banaadir iyo qaar ka mid ah madaxda maamul goboleedyada xubnaha ka ah dowladda federaalka ee Soomaaliya. Dowladda federaalka oo sheegtay in Al-Shabaab lagu jabiyey weerar ay kusoo qaadeen gobolka Shabeellada Hoose qaybo ka mid a. Maamulka gobolka Banaadir iyo maamul goboleedyada oo loo fasaxay qoondadii ay ku lahaayeen deeqda Midowga Yurub ee Soomaaliya loogu deeqo. Iyo Qaramada Midoobay oo soo dhaweysay war ay soo saareen fallaagada Xuutiyiinta. Kuwaasi waxay ahaayeen daawadayaal qodobadii warkeena ugu waaweynaa. U diyaar garooba asagiyo faahfaahsan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa maanta wuxuu ka ambabaxay magaalada Muqdisho, wuxuuna ka dhoofay garoonka diyaaradaha ee Aadan Cabdulle Cismaan Aadan Cadde. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya ayaa u dhoofay magaalada New York ee cariga dalka Maraykanka, halkaas oo uga qaybgelayo shirka guud ee sanadlaha ah ee golaha loo dhan yahay ee Qaramada Midoobey. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya ayaa waxa uu halkaasi ka jeedin doonaa qodobad la xiriirta arrimaha amniga iyo dhaqaalaha Soomaaliya ay ka gaartay muddooyinkii dambe, waxaana sidoo kale halkaas uu ka jeedin doonaa kelmad ku aadan sida Soomaaliya ay ula dagaalantay musuq maasuqa iyo kooxaha nabadiidka ah oo Al-Shabaab ay ka mid yihiin. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya ayaa sidoo kale wuxuu halkaasi uu kula kulmi doonaa inta uu ku sugan yahay madaxda ka qaybgalaysa shirka golaha guud ee Qaramada Midoobey ee ka dhacaya magaalada New York ee caasimadda dalka Maraykanka. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa sidoo kale waxaa la filayaa in khudbadiisa uu kusoo qaado arrimaha dib u dhiska iyo doorashooyinka ka dhacay deegaanada dowlad goboleedyada xubnaha ka ah dowladda federaalka ee Soomaaliya. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa xalay kulan cashaa wuxuu u sameeyey guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish iyo sidoo kale qaar ka mid ah madaxda maamul goboleedyada xubnaha ka ah dowladda federaalka ee Soomaaliya. Madaxda maamul goboleedyada ee cashada loo sameeyey waxaa ka mid ah madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf, madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, madaxweynaha maamulka Hirshabeelle Maxamed Cabdi Waare. Waxaana sidoo kale kulankaasi casharafka goobjoog ka ahaa guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish iyo ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre. Madaxweynaha Jamhuuriyadda ayaa guddoomiyaha gobolka iyo sidoo kale madaxda maamul goboleedyada wuxuu ka dhageystay talooyin iyo sidoo kale shaqooyinka ay qabteen, wuxuuna sidoo kale ku ammaanay shaqada wanaagsan ee ay ka hayaan maamulada ay madaxda u yihiin. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in dowladda federaalka ee Soomaaliya in ay garab taagan tahay maamulka gobolka Banaadir iyo madaxda maamul goboleedyada xubnaha ka ah dowladda federaalka ee Soomaaliya, wuxuuna sheegay in caqabadaha hadda jira oo ammaan darrada ay ka mid tahay iyo dagaalka lagula jira Al-Shabaab looga gudbi karo isku duubni iyo in dalka uu meel wada jahaysto. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa dhanka kale waxa ay sheegtay in dagaal ay soo qaadeen dagaalamayaasha Al-Shabaab oo ay kusoo qaadeen militariga ku sugan gobolka Shabeellada Hoose lagu jabiyey. Al-Shabaab ayaa weerar waxa ay kusoo qaadeen deegaan la yidhaaho Ceelsaliini oo u dhexeeya lamber 50 iyo lamber 60 oo gobolka Shabeellada Hoose ka wada tirsan, waxaana weerarkaasi uu ahaa mid Shabaabku ay kusoo qaadeen dowladda federaalka ee Soomaaliya. Gaar ahaan war lagu qoray wakaaladda wararka Soomaaliyeed ee SONA ayaa lagu sheegay in weerarkaasi ay soo qaadeen argagixisada Al-Shabaab in lagu jabiyey, waxaana la sheegay in khasaare lixaad la gaarsiiyey dagaalamayaasha Al-Shabaab. Warka kasoo baxay dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa lagu sheegay in ciidamada qaranka Soomaaliya ay iska daaficeen weerarkaasi bahalnimada ah ee Shabaabku ay soo qaadeen, islamarkaana ay doonayeen inay ku banaystaan dhiigga ciidamada qaranka Soomaaliya ee difaacyada hore ku jira. Maamulka gobolka Banaadir iyo maamul goboleedyada xubnaha ka ah ayaa loo fasaxay qoondadii ay ku lahaayeen deeqda Midowga Yurub ay siisay Soomaaliya. Lacag dhan 15 milyan oo doolarka Maraykanka ah oo Soomaaliya loogu deeqay ayaa qoonto ahaan waxay ka heleen maamulka gobolka Banaadir iyo maamul goboleedyada xubnaha ka ah dowladda federaalka ee Soomaaliya lacag gaaraysa 6 milyan, waxaana wadarta guud ay noqonaysaa mid 1 milyan inay u helayaan. Guddoomiyaha gobolka Banaadir iyo sidoo kale madaxda maamul goboleedyada ayaa ka mahad celiyey deeqdaasi Midowga Yurub uu ugu deeqo Soomaaliya ee qoondadooda ay ka heleen. Wasiirka wasaaradda maaliyadda xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Cabdiraxmaan Ducaale Beyle ayaa waxa uu sheegay in 6 milyan loogu deeqay xubnaha maamul goboleedyada iyo maamulka gobolka Banaadir, taasna ay tahay qoondada ay ku lahaayeen deeqda Midowga Yurub uu Soomaaliya ugu deeqo. Waxaa arrintan ka dambeysay kadib markii shir heer sare ah maalmihii lasoo dhaafay uu kusoo gabagaboobay magaalada Addis Ababa ee caasimadda waddanka Itoobiya. Qaramada Midoobeyna waxa ay soo dhaweysay warar ay soo saareen fallaagada Xuutiyiinta Yemen ka dagaalanta.
Fallaagada Xuutiyiinta Yemen ee taageerto Iiraan ayaa waxa ay sheegeen inay joojinayaan weerarada ay ku qaadaan Sacuudi Carabiya. Jimciyadda Quruumaha ka Dhexaysa ayaa warkaasi soo dhaweysay, waxayna sheegtay in fallaagada Xuutiyiinta Yemen warka ka soo baxay uu yahay war aad u qiimo badan, islamarkaana ay soo dhaweynayaan haddii ay yihiin Jimciyadda Quruumaha ka Dhexaysa. Warkii oo aad kala socoteen warbaahinta idaacadda Codka Gobolka Banaadir ee khiyaare waanaga intaas. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.